Hansi Flick oo ciyaarta xal markay dhammaato wax laga weydiiyey Real Madrid inay guuldareysatay, ayagana ay badiyeen. Ma ogtahay ninka mar hadduu chance kugu helo suur kugu baashala? Wariyihii dhahay, kabaran Realna waa la garaacay, defeat soo gaartay, adinkana waa badiseen, horyaalka maxaa ka leedahay? Aniga wuxuu leeyahay weydiin other teams kale wax ku saabsan ha i weydiin uu leeyahay, affairs-kooda iyo arrimahooda waxa i weydiisaa uu leeyahay. Only teamkayga Barcelona i weydii, guushaa gaarna wax iga wareyso. Macnaha waa raaxa meesha ugu dambeysa waa ha Real waa la garaacay, waa badisay, horyaalka kabarna macnaha waash isku qaban lahaa laabtan. Tiimamka kale afaarahooda waxba ha iga weydiin, waxaad wax iga weydiisaa guusha aan gaarnay iyo naadiga Barcelona. Marka wariyihii qacda adduunka laga yeersiiyey xalay. Macnaha waa u gaartay ninkan, waa u gaartay, wax walba waa ogyahay, waa ka warhaya, waa isdabaalan, ogyahay, waa ogyahay goos meesha xisaaba ka socoto, liskama dheela, ma ogta, xisaaba lagu dheelaa. Gambarkii xalay war xitaa bareeji xitaa ku dhameeya xal waa dhihi karna inta fadhiisano ee maxaa fadhiisanaaba anagaaba lagu kala baxabe Mallorca aa iska qaban laanahay. Martin Demichelis aa daawo jira soo Man City u ciyaaraya macalin dhaha lagu dhaha. Macnaha car waa kaasa nin Man City taageero oo ninkaas yaqaan hala soo helo. Martin Demichelis car fiiri, wuu dheeli jiray, ma la rabayaa, ma soo daawatay? Man City aduu taageeraya ninkaas ma soo daawatay? Meesha hadda fiiri, Arsenal haddaa ka hadashid, Ashley Cole dheelaya waa daawanay ku leeyahay Arsenal, waa sax, waa daawadeen. Sol Campbell iyo ragaa soo daawaday Arsenal waa dadkii hore waay, Liverpool Steve G iyo Carragher iyo ragaa soo daawaday. Adi bal kaalayo Arsenal Manchester imow, Virgil Ferdinand iyo anaaba soo daawadanay, iska daa rag kale ha gaarin, Evra iyo waxaas iska dhaaf. Adi car waa kaas Demichelis iyo war Demichelis iska dhaafe. Dadka qaaraa ku dhahay company hal sana daawadeen bis, hal sano haddii ugu booto meesha dhedheela ku heysiin adike. Haaland waxaa lagu leeyahay hat-trick-giisii 28aad ayuu xalay dhaliyey. Shalay markuu ka dhalinaya Liverpool waxay ahayd hat-trick-giisii 28aad ee xirfadiisa. Ogowna kaliya waa 25 jir ninkan, ma dhaba intuu shaqaysto shaqaysan karaa. Marka 28 hat-trick ayuu tiiriyay lagu leeyahay ninkii ahaa Erling Haaland xalay, welina waa 25 jir. Anaa waxaa iga gadaysiin macnaha Haaland iyo Mbappe waa labada nin oo football ka qabsan rabaan. Kan muxuu ku qabsanaa football? Ii sheeg. In Mbappe la gartaba xirfad ma u fadhiso cantuugaayo. Bal kan ii sheeg, bal wuxuu football oo ku raaxaysanayo inta ii soo dhig, lugta ii geli, inta ii soo dhig horaana ceebeynina. Odayga gaabka Messi ah iyo xalay Inter Miami way ciyaareen. Inter Miami xalay 2-2, 2-2 way gashay, baraaja gashay. Hadda 5 game ay ciyaareen, unbeaten waa still horyaalkooda, inkastoo unbeaten ay yihiin haddana Messi anuu ayada sheegay Messi iyo Suarez iyo ninka meesha elba tolkiisuu geystay, tolkiyaa u kala kicinayo, waa la tagay wash. Waa yaa dhaliyay Messi, yaa caawiyay Messi, yaa dhaliyay Suarez, waxaas la maqlay meesha dhan ba ayaga iskale. De Paul iyo an waxaaba ilaa hadda iga macnaa iga dhici la Rodrigo De Paul Atletico Madrid ka tagay, Inter Miami aaday. War cunuga Messi ku waashay, Messi yo waa waashay, waraa waa mustaqbal. Suarez la garay, waa duqoobay magaalka, waa soo wareegay. Sergi Busquets waa duqoobay, waa soo wareegay magaalka. Jordi Alba waa duqoobay. Mascherano naftirkiisa waa duqoobay, macallin uu noqday, la garay. War adi De Paul hadda leebo mustaqbal tahay, hadda leebo koob adduun iyo balaa inaad dheyshta rabtaay. Alaaka Argentina waa lasoo wadaa, anaa ku dhahay Argentina oo Messi la xukumaaday ma macalinka asaga hadli karaba safar leerika waa la tahay. Real Madrid waxaa lagu leeyahay seasonkan hadda socdo still aana dhammaanin 10 guuldaro ayaa ku dhacday 46 game oo ay ciyaareen 2025 2026. Fiiriya, waa tartamadoo dhan waaye. Keliya waxaa ka badana lagu leeyahay 2018 2019kii, markaasoo 14 guuldaro ay ku dhacday markay ciyaareen 46 game. Marka waa season Real Madrid guuldaro iska daba socoto, waa macnaha 10 guuldaro adoo horyaal u tartamayo. Waxaa buxuusaa Real Mallorca aa ku garaacayso, haba ku garaacdee Pitarch iyo Angel iyo war ninkaa Xabi Alonso baroonay be. War Alonso xitaa haddii la tumaayo waaweynkiisa lagu tumayo, laakiin nin meeshaana kulaha akademiga chance siina, goorme heerkaas gaarna? Horta anagaa qub iyo qac dheelinay, maxaa horta akademi chance la siiyaa? Xoogoo hergebna waa iska jiraa codka, bal raali ahaado. Waa maanta waa alxamdulilah, ilaa dambi dhaafa ka dhigo. Marka waxaa lagu leeyahay akademiga chance la siina, akademiga chance-ka la siinayo intuu jooga isha waaweynka wax kula nahay raggii oo lacagtii laga soo bixiyey wax lagu leeyahay wixii horta anaga free maxaa wax ku keennay yo taasabana laga jarwayaa umaleeyay. Laakiin aan waxa ii dara mataqaana horyaal weligiis yaaba la qaadine. Niman yahow, Mbappe meeshan waa ku ciilan yahay, Champions League u qaada, sababtoo ah PSG uu kasoo tagay aa qaaday, taasaa ciil ku ah ninkaas. Ee sanadka Atletico iyo tabar waa haysiine, Barcelona Champions League ma soo reebi kartiin. Waxa kale anaa shaxaaday. Arsenal hadday final igu imaato anaa shaxaaday. Sanadka hore igaada home away ii martay, sanadka hore eed ii soo reebaysay waa igaaday, inkastoo awoodda iga soo badiyeen. Marka Liverpool xitaa naftirkeeda waxaa lagu leeyahay lama kala yaraysta. Fiiri warsiisakan jugta dhinac walba ka socotaa, dhinac walba.
Hadda Liverpoolka arkaysid waxaa lagu leeyahay seasonkan 15 guul dare aa ku dhacda ayadana. Real hadda ma arkayno 14 toban ee soo mare seasonka ugu badnaa 14, hadda 15 guul daro aa ku dhacday Liverpool. Waxaa lagu leeyahay waa isku darka marka laisku daro. Fiiri waryaha, Man United iyo Liverpool ee Man United iyo Arsenal kulmada laga badiyay marka laisku daro, Liverpool badan ka warree. United arkaysiin kulan badan lagama badan seasonka horyaalka ee waxa waaye xoogoo barajadoodaas. Haddana maxaa horyaal koob kale maba dhiisho bayde, koob kale ma dhiisho. Arsenal Champions League quc ma la siinaynin, koobabka kale waa badinaysa horyaal. Macnaha labadooda marka la isku daro Liverpool ka bas badan lagu leeyahay inta jeer la garaaca lostiga ah. Marka hadda 15 losti ayay haystaan Liverpool. Xitaa waxaa lagu warar waxaa soo baxaya, inkastoo aysan rasmi ahayn, Liverpool durbo waxay ka fikirayaan lagu leeyahay bedelka ninkii ahaa Arne Slot. Waxaana macquula lagu leeyahay Steven Gerrard oo kale inay ka dhigtaan. Waayo daraada mar la wareysanaya arkaa Gerrard waa lagu dhaxado, waxaa la lahay ka waran Liverpool haddii shaqada lagu soo bandhigo ama macalin labaad xitaa inaa u noqotid, ma aqbali lahayd? Haa u dhahay, labadoo mida cafinaya ma loo dhaha macnaha. Marka waxaa loo badinayaa Liverpoolna inay maaragtay sida caadiga ah. Aan xal mara niyadda ka hadla mugto aa idin dhahay nimayo haddaa Real Madridna maxaa waa anaa idin hay kaas. Ninkii ahaa Trippier waxaa lagu leeyahay isagana Newcastle ka tegi doonaa. Waa tashanayna reer Real, waa tashanayna, isuga qodobada aan dhameeyo horta. Ninkii ahaa Trippier waxaa lagu leeyahay free ayuu ku bixi doonaa seasonka markuu dhamaado. Ninkaa goormo ahaa Trippier? Ma hadda ma dhabarikaane free kick wax la dhaliyo iyo ninka Tottenham laga yimid no Walker iyo Trippier waa soo rafaadeen raggaas, waa soo jabhadeen. Marka Ingiriiska ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Newcastle waa ka tegi doonaa seasonka, weliba isagoo free ah, horta ayuu ku bixi doonaa Newcastle. Aa laga hadlooya macnaha way gaartay. Hadda fiiri, Master waa la cay jiray moogta hadda, laakiin lama cay karay. Hadda Arsenal ay baash kusoo wareegtay. City waxaa la dhihi jiray Aston Villa oo Aston Villa xitaa ma gaartiin. Hee, hal Champions League haystaa wax la soo baxa shibay dhihi jireen. Oo City kaligeed maxaa laga rabaa Arsenal leh? Hadda City yaaba haysataba, Arsenal maxay haysataa? Arteta xitaa isagoo ka hadlaya Gabriel iyo dhaawac soo gaaray xalay, wuxuu ku leeyahay Arteta runtii waa xaalad xun, waa xaalad maaragtay halis ah. Yacni wuxuu ku leeyahay dhaawaca horta ilaa hadda lama sheegin inuu fudud yahay, inuu yani halis yahay, waa sugaynaa uu leeyahay resultiga. Laakiin wuxuu leeyahay in xidiga isaga uu kaa codsado bedel, wuxuu leeyahay maahan xaalad fudud maahan uu leeyahay, easy situation ma ahan uu leeyahay ninkii ahaa Mikel Arteta. Gabriel asaaba dhama ciyaari kara iyo bedel. Marka wuxuu leeyahay in ciyaartooyga bedel uu isaga dalbado xaalad fudud ma ahan uu leeyahay. Marka laakiin waxaa ka war sugaynaa uu leeyahay qolada maaragtay oo caafimaadka. Marka Arsenal warkeeda saanuu noqday. Arsenal seasonkeeda waa isku soo dhamaa rabaa, afar leeyaa la qaada, hadda waraa laga sugi ooyaa meeshii gabagabay noqotaba. Arsenal si la dhahay war Arsenal waay, war sanadkaas sanadkoodii waay, war af waa ku riixnay, si kasta waa ku riixnay, taageeranimo xitaa waa u muujinay, ummadda inaan kasii jeedin waa isku daynay, gambar inaa dhigano mucaaradka dhigana waa isku daynay, waa kari la'eh. City yaa hadda soo kacday, ma ogtahay aday City wato Arsenal waxa alxamdulilah u mataqaanaa horyaalkaas toddoba dhibcood lix dhibcood hogaanka ku haystaan ma ahane. Xilliga ayagoo laba dhibcood ku haayo hadday isqabtaan ayaga iyo City in laga tirsanayo huwa. Xitaa waxaa lagu leeyahay Real Madrid waxay doonaysaa Antonio Rudiger inay heshiiska new deal ay u saxiixaan. Ninkaa Chelsea iska soo fasaxeen, ka waran Chelsea ninkaan iska soo fasaxeen, Tosin iyo hadda meesha ku joogaan waa laga fiiri. Ninkaan iska soo qaatay Arnold free iska soo qaatay, Mbappe free iska soo qaatay, free la gaada Saalax ku soo xigo. Ar hal sano Saalax ma ii keeni kartin. War Barcelonada arkaysiina idin dhahay ballan waa ku dhahay Barcelona saan iyo saanba inaa xifaaltanka adduunka ka dhaco haddana homi abi umaraan siisa ka dambe. Saalax ma ii keeni kartin, Rodri oo kale qad dhexna ma ii soo qaadi kartin, bes wax kale ma rabaan. Difaac kuwaana isku cariirina xitaa. Waryaa Rodri hadduu ii imaado, macallin meesha ii keentiin Arda Güler iyo Rodri bis aa gadaal ii istaajisid, Bellingham diishkiisa gee haddaa rabtid, Saalax iyo Vini laba garab, Mbappe iyo tur waxaa kala helnaa leenahay. Ee hadday 4-3-3 macallin dheelay anaga maba naqaanaba 4-4-2 bes. Hadda fiiri, Vini Mbappe yaa tuurana lagu dhahay, labada nin positionkooda baa ku ciyaaraysaa. Asaxan Vini garab gey, Mbappe nine ka dhig, garab kale bas tuuno xitaa iska soo saaro bidixdaas waa iska roon yahay. Adoo 4-3-3 macallin Real joogo isbara waa waay. Ancelotti 4-4-2, hebel afar wax ugu roonaa Xabi Alonso oo 4-3-3 kusoo geli jiray mar. Arsenal hadda fiiri, Arsenal afar ley afar ley afar ley al dhahay waa isku soo dhamaatay. Carabao Cup finalkii laga qaaday, City yaa ka qaaday. Waa ti la ogaa wixii ka dhacay ciyaar laba laba ay soo bandhigeen Arsenal oo xitaa Arteta la dhahay, war noocan ma rabtaa inaa horyaal kaga qaadid City, aana kala hortagto weliba gameka idin dhiman, warse u wajihi doontaa? Macnaa buuq badana la geliyey. Yacni sababtana wax kale maaha. Fiiri, hadda League Cupka finalkiisu waa lagaa qaado, waa la iska qaadaa final, laiskuma diidano, waa game waaye. Waxa loo soo galay waa in mid uun guusha ay raacdo, waa labadaba koob ba wada qaadi lahay mugta. Laakiin adoo la tartamaya City, horyaalka booska labaad ay ku jirto, 6 ilaa 7 points hoggaan aa ku haystid, gamekiina isku dhiman yahay weli, micnaha dadka waa sababta loo dhahayo maxaa haysaa Arteta. Fiiri, gamekiina isku dhiman, 7 points hoggaan oga haysaa. Waxa hadda la ciyaarayo horyaalkii xitaa ma aha, waa final. Wejigee ku keentay? Tactic noocee waaye in finalka aa gadaal gashid, macnaha aa dhahd rigoora gaadgaada? Isheeg, waa xilligii la rabo, waa ina awooddaadana tijaabisid, ayagana aa aragtid tabartooda, macnaha face to face waaye, final waaye, gadaala la soo galay. Arteta xitaa waxyaabaha lagu eeday badanaa hadda Thierry Henry oo kale iyo xitaa macalinkii hore ee Gunners, ninkii yahaa Arsene Wenger, wuu ka hadlay. Wuxuu yidhi Arteta waa inuu bartaa kulamada waaweynka ah siduu horta kalsooni ula ciyaari lahaa, xidigiisana kalsooni u siin lahaa. Yacni kulamada waaweyn waxaan arkay Arteta gadaala la iska galaa. Waa aragtay Liverpool gadaala la iska galay, oo Liverpool gadaal u gashid, maxaa ka sugay? City waa aragtay hadda final gadaala la iska galay. Macnaha wuxuu leeyahay waa inuu bartaa. Fiir, war City gurigeeda ha joogto, gurigeeda ha joogto, waa aragtay kusoo aaday, ma kala jeclo, waxaa kale helnaan leenahay waa sheekada Barcelona. Marka wuxuu leeyahay hadda waa sababta lagu dhahaa fiir, waa khasaaris finalkaas, kasoo tag. FA Cup-ki xal waa lagu garaac, Southampton waa ku reebtay, kasoo tag. Premier League imow, Premier League toddoba game harsan loo dhan waay, still asaga xitaa calaama su'aala saaran. Macnaha toddoba ciyaarooda hartay, toddoba dhibcood hoggaan ku haysaa, laba game oo lagaa badiyay qalqala kugu furan. Hal game kamid ah dhibciisa xagga dhig, waa gameka Man City, cause Citydan aan ujeedo iyo Arsenalshan aan ujeedo ani maba isku dhigmaan aaminsanahay. Arsenal kulankaas hadday bareej hesho, alxamdulilah waay, horyaalka waa qaada markaas. Ha micnaha adi haddaa u hadlaysid taageeranimo iyo waxaasna goonidaada waaye, laakiin hadda waxa socdaa ka hadlaynaa mogta, hadda just waxa socdaa ka hadlaynaa, sida City iskula haysato, siday maqaar u garaacayso, siday u ciyaarayso, siday waxyaabahaas dhan markaa fiirisid. Iyo fiiri City keliya fiirin, xitaa City waaba formkaas ku jirtaa maho. Okay, Arsenal fiiri, waa ujeeda xaaladeeda, tabar meesha kuma hayso, hebelo waa sii dhaawacmaa lagu leeyahay. Waxa uu sii raacay macalinkiiyo haddana kalsooniba aan haysano, cabsi ay soo wajahday xilligan. Waa sababta uu dhahayo Wenger waa inuu xidigaha yani xorriyad siiyaa, weerar u dheela. Arteta waa ficnaa jire horyaalka bilowgiisi ilaa al'aan, Champions League wixii dhan waa ficnaa. Okay, bahasha markay dhammaad tagtay maxaa bedela ninkii? Marka waa su-aasha la isweydiinaya waaye. Ninkii gadaal usii guranaya loo jeedaa, difaac gala, difaac gala. War naadiga weeraraa bartay, weerarkooda ha aado, difaac waa haystaa, dhex waa haystaa, weerar waa haystaa, wax kuguma yara. Seasonkan saas ay tahay weerarkooda ka jajaban tahay ogow. Saakii maahan Martinelli elbana xisaab iguma jirin, gabgablaas dhulka intuu fiirinaya waqti ehba Grealish camal waay, Grealish gorgoris karoonba xitaa. Marka Champions League-na shan game oo harsan, oo laba kulan oo wareeg sideed ah, laba kulan oo semifinal iyo final waaba hadduu gaaro. Marka Arsenal ayadana warkeeda meeshaasuu maraa. Xalay ciyaartii Atletico wixii ka dhacay waa la ogaa. Kubaddaas Bernal red card inay ahayd. Fiiri, dadka qaar waxaa arkaa Barcelona taageero, falanqeeyaal isboorti ah. Fiiri, falanqeeyaal isboorti ah, dad badan ay ku xiran yihiin, janaalo waaweyn xitaa kasoo muuqdeen. Maaha inaa yani qof ataagay, janaalo waaweyn ay kasoo muuqdeen xitaa sportiska sida Astaan Sport iyo ayagoo marar badan wax ka falanqeyna arkay, oo waxaa arkay Barcelona taageeraya oo xalay soo qorayo haddii kubaddan ay red card tahay iska seexo. Fiiri, adi horta laba mid ah isku darin. Bulsho horta way kugu xiran tahay, isboortina waa tahay, difoosana waa tahay. Ani difooso waa ahay Real Madrid iyo Manchester, wax qarsoon ma aha. Laakiin markii ay timaado ka hadalka waxyaaba xaqiiqa ah u jeedo, inaa iska indhatirto hadda ma aha. Anaga Valverde kubaddaas Roose markii la siiyey, arbitra muxuu naga dhadhacsiiyey? Ninka kubadda ma u soconay, ninku u socday. Fiiri kubadda meesha, fiiri lugta meesha u dhacday, fiiriya. Jaale xitaa ma qabin ninkaas, hadduuba jaale qabo xitaa waa laiskugu daray, waa la dhihi karay. Red toosaa la siiyey macnaha. Okay, bal kubaddaa ninkan uu ku nastay canqowgaas xitaa fiiri. Sharciga maxaa waaye? Kubadda ninka haddaaba lugtaas wixii ka koray canqowgaas areas ah uga nasatid, fiiriya, ka hadal malaba, waa red card toos ah. Meeqaa arkin iyadoo la bixinayo tii Casemiro oo Romero lagu siinayay? War soo tiri, soo tiri meeqo.
Spain naftirkeeda seasonka meeqa jeer ka dhacday mataqaanaa? Waxaa u dambeysay Real Betis inay jeclaa Antonio kooxdiisa u dambeeyeen saan oo kale ga intuu u saaray, weliba kubadda xitaa uu laaday, aa la dhahay kubaddaada ma ogiyo socon, ninka waa jibirabtay. Waatuu Simeone dhahay waxaas wax wuxuu leeyahay, macnaha albitrayaashu go'aan markay rabaan iska keensanayaan, macnaha se iiga dhadhacsiisay. Marka waxaa arkaa ninkii u dhahayo haddiiba kubadda ay roostaa iska seexo ee walaalo, haddii tan roose ahayn maxaa roose eh? Marka koley wax lee soo saara, haddana waa qalqaladoo gala albitraha soo qora, waa la ogyahay waxaas, waa la ogyahay, la yaab male. Manchester waraan daawashada waa u xiisabaniyo saa u fiirinaya Real iyo waxaan balaayo Chelsea iyo war Manchester ah. 13-ka Abriil maalin Isniina ay ciyaari doonaan, Leeds u bixi doonaan Old Trafford. 18-ka Abriil Chelsea Stamford Bridge ugu tegi doonaa. 27-ka Abriil Brentford Old Trafford ay imaan doontaa. 3-da Mayna nimankii ahaayeen maalin Axad ah Liverpool ayaa Old Trafford imaan doonaan. Marka waa afarta kulan ee kusoo socoto Manchester United. Abriil dhexdeedaba saddex kulan ciyaarayna: 13-ka, 18-ka, 27-ka, waa 2 isbuuc isku xigto. Okay, marka Manchesterna top four kan dagaal kala ka socdo warna imaadaniyo waxaa wixiisne maqaar maqaar aan daawana weynabe xajis Arsenal oo maanta saa iska ah, Man City oo saas baaskeeda dhac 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 hoo hal dhinac ah. War Manchester aan ku dhahay birta waa tagay, birteeda waa la imaana, waxaasaa la rabaa niyo ciyaarta waa inay dhadhan leedahay. Barcelona saas eh, hadda Barcelona waa la weerara, waa kusoo weeraray Atletico naf ahayn niyo. War Barcelona ilma yiris ka bixis fiir jaanis waa lagu khasaaraya Atletico baa qaab markay Barcelona arkay waa dhadhan galaasaanbo wax ka qaldan ma aqaan. Simeone si kale wax uga qaldan yahay, maalin walba wuxuu la soo fadhiyaa. Ani hore idin kugu sheegay Spain marka la joogo naadiyaasha dhan waa ka adkahay, keliya Barca iga adag, Real xitaa anaa ka adag ku leeyahay. Maalin walba la soo taagaya, maalin walba jugtaa lagu hayaa. Del Reyga daa fiiri raganimadii Del Reyga uga soo reebtay Champions League ba uga soo reebi kartaa, intaasaa naga badan. Horyaalka Ilaahu 20 dhibcood ha ku qaadano, Champion kale kasoo reeba bas. Hadda Championkanna Arsenal iyo Atletico aan markaa fiirsho, Atletico ba aaminsanahay, Arsenalshan inay Barcelona celeyso maba aaminsaniba. Qadka dhex dagaalami lahaa meesha ma uga jeedi Barcelona qad dhex waaye, weerarkii offside wax iska ilaalin lahaana lahaa ka Allah. Martinelli offside iskaga ilaaliya ma yaqaan, Saka ha sheegin, Gyökeres ha sheegin, waa lagu high line lagu dilaa Arsenal. Atletico baron oo fahantay nimankaasi ula ciyaareysay high line, hadda Atletico barteeda ka tahay. Bayern xalay waxaa arkaysay 90 fiiri 91 daqiiqo, weliba si kimaa raaci 92 daqiiqo ay ku socotaa, 2-1 Bayern lagu lahaa. Bayern waa la tumay, waa la tumay, guuldaradii labaad oo waa la lahay. 98 daqiiqana 3-2 noqotaba ciyaarta. Duulkaasaa na sugooy macnaha. Laakiin ana maba ana yaqaanaan anagaaba saas sameynaba. Real markay timaado 90 iyo 96-dii iyo Real ayadaba wax farsamaysan ba xalaala la gaada ma ogi, horyaalka waana la saba karaa horyaalka adiga saas taa adnaga. Xalay anagoo wax raadinayna loo doomarayba, laakiin markay imaato Champions League Bayern waana taqaanaa hadda meeqa sano extra wash 90 daqiiqa lagu daro Jusulo Jusulo wash darad waa daawanaya ciyaarta. Maxaa keenaya? Dhiigga waa Jose Mourinho maad arki miya? Real Madrid baad usoo ciyaartid uu dhaa, macnaha ma aha naadi usoo ciyaartay ama macallin u noqotay ka tegaysid maahan uu leeyahay. Meeshaas wuxuu leeyahay waxa yaala waaba heredity dhaxalaaba yaaluu ku leeyahay, macnaha xidig walba meeshaas ka soo ciyaaray difooso u yahay naadigu yiri, waana arki doontii inuu leeyahay. War Joselu aa fadhiyo, Ronaldo iyo Ramos iyo Garay Benzema, Joselu aa soo fadhiyay habeen gameka City u baxay Champions League. Anaa yaabay warkana maxaa meesha keenan dhayaab waaye. Marka Real iyo Bayern Munich game adag baa ka dhici doona horta, laakiin ani ahaan Harry Kane inuu kulankaas ciyaaro waaba rabaaba, cause niyow hadhow ma ogtahay laakiin anaga toban ma hayno, waa la ogyahay Bayern seasonkan rikoorka ay ku socoto. Arsenal ma soo garaacdo horta 3 gool iyo gool Arsenal ma ku badinno, waa saba karaa, waa saba karaa anaa ku dhahay. Bayern waxaa ku dilaa mataqaanaa ani indha adeegno indha fargariis Bayern indha fargariis mataqaana mogto banooni kugu baashaale, laakiin indhaha faraha ka geli. Arsenal maxay la ciyaarayeen? Gabriel iyo Saliib iyo Qub iyo Qaac iyo handadaad iyo nimankaas soo handadayay. Ma aniga Valverde iyo Tchouameni hadda ii keentay maxaa sugaya? Marka caadi oo handadaa baan Vini waa yaqaanaa, Mbappe waa sii joogaa. War garab bidix le Real Madrid suuqna ma galayso, garab bidix ay rabtaa iyadoo lahay ma maqlaysid.
Kuwa joogana kalsooni ma la siinaa. Mastantuunaad kalsooni, Pitarch iyo Angelo markaa kalsooni i siinaysid, Mastantuuna kalsooni isii. Qadax waa ii joogaa, Valverde iyo Tchouameni iyo Arda Güler iyo war Camavinga xitaa sii jooga meesha qacmaataadi. Marka koley shalay waa la wada ciyaaray. Sababtan wax kale maahan, isbuuca Champions League yaa soo laabtay Talaadii, Arbaco maqaaraa jiro. Laba mid ay noqonay: ama Real lugtoora la dilaa ama Barcelona la dilaa. Ana wax kale ma fadhiyo, laakiin see rabaa in Real la badiso, Barca la dilo, cause anaga gurigeena horta already firi labada kulanbo Barcelona haddaan qaldanin gurigooda ku hormare, anagana gurigeena ku hormarayna. So marka haddaa gurigaaga natiijo kusoo qaadi weysidna waa lagu yaabaa. Hadhow waxaa lagu geysanaa Allianz Arena, buuqa ka dhacaya iyo dagaalka iyo hoosa adduunka sabaxana la isku dilaa. Marka kuley waa arki doonaa. Bal kuley hadda maanta warka ugu weyn waxa waaye Slot waxaa la leeyahay waa laga shakiyey reer Liverpool. Slot fara ku godan maalmaha soo socda war waa kasoo bixi doonaa. Slot isha ku haya. Fiirahay, Champions League waa ogtihiin balaaya hayso. PSG oo gar aan galayn ayaa ku dhegan, macnaha dhinac walba waa ka haysataa mushkiladda. Oo hadda PSG home away, xitaa haddii PSG ay kasoo baxaan la dhihi karaa waa okay, naadi weyn oo soo garaacay. Laakiin PSG dan haddaydan wash soo siiyaan, Klopp waa ku daayay, cause kulamada isugu xixiga fiir: Chelsea, Aston Villa, hebelow, Manchester, top four wuu rabaa, raggaasna wuu la sii kulmaya. Champions League PSG hayso miis keenayso. Hadduu kasoo baxo Real sii sugaysa ama Bayern Munich, kuwaas oo shaxaadi kara, laakiin PSG la kasoo gudub waay. Marka kuley waa arki doonaa. What's updates ka saacad bal wax wanaagsan.